أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما حصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquulu calaa ikhtisaalihi. Haadaa midkaani baabu maladii dikrigii baabkiisa weeye, yaquulu ou ku qowlayo qofka qubaysanayaahay calaa ikhtisaalihi qubaysigiisii korkiisa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa lilmuqtasili kan qubaysanayana loo sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo jamiica maladii kii dhammaantii dakarnaahu aan ku soo xusnay filwuduu'i weesada, oo min atasmiyati alla magacaabidda ah iyo wakayrihaa tasmiyada kayrkeed. Walaa farqa farqina ma ahaanin fii daalika dikrigaas la imaanshihiisa dhexdiisa bayna aljunubi kii janaabada qabay walxaa'idi iyo haweenaydii caadada qabta oo caadada ka qubaysanaysay iyo wakayrihimaa labadooda kayrkood farqi ma kala lahan. Qof kastoo qubaysanaya ayaa bisinka ee loo sunaynaya iyo intii ka dambeysay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: waqaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen, in kaana haddii uu yahay qofka qubaysanayaahi junuban mid janaabo qaba ow amase xaa'idan haweeney caado ka qubaysanaysa, lam ya'ti la imaan maayo bitasmiyati bisinkii. Walmashhuuru sida laakiin la shuhreeyey annahaa tasmiyadii mustaxabbatun mid loo sunneeyey inay tahay weeye lahumaa liljunubi waalxaa'id ka kayrihimaa xaalay la mid yihiin kayrkood. Laakinahumaa labadoodu markay janaabada qabaan ama xaydka laa yajuusu uma bannaana lahumaa labadooda an yaqsidaa inay ula qasdaan bihaa basmaladii alqur'aana qur'aan, ila in qur'aan akhriyaan lama ogola ilaa ay dahaaro qaataan iyagu yihiin. Baabu maa yaquulu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu ku qowlayo qofka booraysanayaahay calaa tayamumihi booraysigiisa korkiisa. Weesadii iyo qubayskii uu ka soo hadlay, gegabaysigii markaana ka hadlaya qofka booraysanaya. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo mutayamimku fi ibtidaa'ihi booraysiga bilowgiisa inuu yidhaahdo bismi illaah. Fa in kaana haddii uu yahay kan booraysanayahay junuuban qof janaabo qaba ow xaa'idan ama haweeney caado qabtaa, fa calaa maa shay korkiisay ahaadeen shaygaasoo, fa calaa maa shay korkiisa ayay ahaanayaan shaygaasoo dakarnaa aan ku soo xusnay fi ikhtisaalihi qubaysigiisa, yacnii bisinka ula qasdi maayaan qur'aan wey. Wa ama tashahudu tashahudkii oo bacdahu ka dambeeyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuulidii weeye, iyo wa baaqi dikri dikrigii soo haray almutaqadimi ee ku soo hormaray fi lwuduu'i weesadii iyo waducaa'i ducada calalwejhi wejiga dhaqidiisa iyo walkafayna gacmaha dhaqidooda iyo lagu ducaysanayey. Falam ara ma aanan arag buu yidhi imaamku fiihi shaygaa dhexdiisa shay-an shay shaygaasoo liasxaabinaa u sugnaaday shaaficiyiinteenna iyo waqayri walaa kayrihim iyo keyrkood midna. Wadaahiru laakiin sida muuqataahi anna xukmahu shaygaa xukumkiisu calaa maa mid korkiisa u ahaaday kaasoo dakarnaa waan ku soo xusnay fi lwuduu'i weesada. Weesadiiyaa booraysigu la mid yahay, maxaa yeelay fa ina tayamuma booraysigu dahaaratun waa dahaaro, dahaaradaasoo kal wuduu'i weesadoo kale ah oo booskii weesada gasha. Baabu maa yaquulu idaa tawajaha ila almasjidi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa waqtigii tawajaha oo u jihaysto ila almasjidi masjidka intikaa markuu masjidka aadayo ducada iyo dikriga in la akhriya ay sunnada tahay ayuu u baab yahay. Masaajidda waxay ugu khayr badan yihiin boqcooyinka Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed markaad xaggiisa u socotid iyo markaad gelaysid iyo markaad ku jirto intaba asxaabu dikriga inaad ka mid noqotaa la rabaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: qad xaqiiqanimaan qadamnaa soo hormarinay maa yaquuluhu qofku waxa uu leeyahay idaa waqtigiina uu leeyahay kharaja uu ka soo baxayo min beytihi gurigiisa ilaa ayi mowdicin makaan alla makaankii intii ka ahoo kharaja uu baxo, meel alla meel kastoo ou aado. Qofku markuu gurigiisa ka tegayo inuu dikri akhriyo horaan u soo marnay, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah yaa ka mid aheed. Waidaa kharaja markii uu u soo baxayo ilalmasjidi, marka oo uu masjidka soo aadayo oo meesha u socdo uu gurigiisa uga soo tegay ay beytka Ilaahay tahay.
Fa yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaduma inuu u dumo oo uu u geeyo ilaa daalika dikrigaas aan ku soo marnay guriga markuu ka baxayo, maa dikri inuu u geeyo, dikrigaasoo rawaynaahu aan ku warinay fii saxiixi Muslim, dikrigaasoo fii xadiidi ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkiisa dhexdiisa, radia allaahu canhuma, fii mabiitihi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baryidiisii oo uu ku bariyey, fii beyti khaalatihi, habaryartii gurigeeda Maymuunata ah, Maymuuna bintulxaarith, waa habaryartii hooyadii la dhalatay oo nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Marka guriga habaryartiisa wuxuu usoo seexanayey inuu ogaado salaatuleylka nabigu hameenka tukanayo markuu gurigiisa joogo. Dee guriga habaryartiisna waa tahay, nin yarna wuu ahaa. Radia allaahu canha Maymuuna, Allah ka raadi noqdeen. Dakara wuxuu xusay Ibnu Cabaas xadiidkaas, alxadiida buu ku xusay, xadiidkiibuu xusay, xadiidkii alwaarida ku soo arooray fii tahajudi nebiy, nabiga salaatu tahajudkiisii sala allahu calayhi wasalam, salaatun bacda annowm. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xadiidkaas: faadana, wou adaanay, almu'adinu, midkii adaanayey, yacnii wuxuu la jeedaa salaada uu adaanayo asubxa. Fakharaja, markaasuu nabigu gurigii ka soo baxay, ila salaati buu soo aaday. Salaaduna de waa masjidka dhexdiisa, ogow. Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran wajcal fii basarii nuuran wajcal min khalfii nuuran wa min amaamii nuuran wajcal min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, allaahuma acdinii nuuran. Waa dikri macaan badan oo xadiidkiisuna uu xadiid saxiixa yahay oo in laga taga aysanba ahayn. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga ilaahu nuuran nuur yeel, wa fii lisaanii, carabkaygana ilaahu dhexdiisa nuuran nuur yeel, wajcal ilaahu yeel fii samcii, maqalkayga dhexdiisa nuuran, wajcal allow yeel fii basarii, araggayga dhexdiisa nuuran, wajcal ilaahu yeel min khalfii, gadaashayda nuuran, wa min amaamii, hortaydana yeel nuuran, wajcal ilaahu yeel min fowqii, korkayga nuuran, wa min taxtii, hoostaydana yeel nuuran, allaahumma allahayow acdinii isii nuuran. Duca aad u cajaa'iba wey. Waa duca aad qofka haddii qalbiga loo nuuriyo oo maaragtay carabkiisa nuur laga dhigo oo maqalkiisii nuur laga dhigo, araggiisii nuur laga dhigo, jihooyinkiisii nuur laga dhigo, afarta jiho, waa qof munawar ah oo Ilaahay nuuriyey oon xumaan ku leexanaynin. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi, ducadaasu waa akhrin. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni, Ibnu Sunni kitaabkiisaan ku warinay, can Bilaal bin Rawax radia allahu canhu, muadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi Bilaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa kharaja, markuu u soo baxo, ila salaati, qaala wuxuu dhihi jiray: Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa, bismi illaahi ataxasan, aamantu waxaan rumeeyey billaahi Ilaahay, tawakaltu waxaan tala saartay cala Allah, laa xawla xiilad walaa quwata iyo awood lana annaga nooma sugna ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, bixaqi saa'iliina calayka as'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, bixaqi saa'iliina, kuwa calayka dushaada wax weydiisanaya xaqooda. Waa tawasul nabigu ku tawasulayo dadka saalixiinta ah oo Ilaahay baryaya. Wa bixaqi makhraji, bixitaankayga xaqiisaan kugu weydiisanayaa, haadaa oo kan ah camalka saalixa waa lagu tawasulaa. Fa innii anugu lam akhrujhu, bixitaanka umaana soo bixin, asharan qooq, walaa badaran iyo kibir midna, walaa riyaa'an istusid, walaa sumcatan iyo ha lagaa sheego midna. Marka istusid iyo maaragtay ha lagaa sheego iyo uma aana soo bixin. Kharajtu waxaan gurigayga uga soo baxay ibtiqaa'a mardaatika, ridahaaga dalabkiisa, wa tiqaa'a sakhadika iyo caradaada ka dhowrsashadeeda. Asaluka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa an tuciidanii, inaad iga magan gelisid oo iga badbaadisid, min annaari, naarta xaggeeda, wa tudkhilanii, aadna i gelisid, aljannata, jannada. Xadiidkaasna Ibnu Sunni yaa kitaabkiisa ku wariyey oo maaragtay camalulyowmi waleylati ah, oo in badan Imaamu Nawawi uu kitaabkan dhexdiisa ka soo qaadayo axaadiis fara badan. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi: Xadiithun huwa xadiidku xadiithun xadiid weeye, xadiidkaasoo daciifun daciifa. Sababtou daciif u noqday axadu ruwaatihi, xadiidkaas kuwa wariyey midkood, Alwaasic ibnu Naafic Alcuqayli wey. Waa ninkaas, ninkaasaa aafada xadiidku tahay. Wahuwa muttafaqun, wahuwa waasicuna muttafaqun, waa nin laysku raacay calaa dacfihi, daciifnimadiisa. Waxaa kaloo laysku raacay wa annahu isagu munkaru lxadiidi, xadiidkiisa mid lagu inkiray inuu yahay oo aan xadiidkiisaba la qaadan. Darajo maaragta adag oo hoose yaa la gaarsiiyey ninkaas. Marka xadiidku saxiix maahan. Fadaa'il acmaalse waa looga sii camal fali karaaho. Waa waxa weeye awalanaan taxliil iyo taxriim baabkiisii markaan ku jirin. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay macnaahu, xadiidkaas Bilaal macnihiisa xadiid ah, kaasoo min riwaayati Cadiyata Alcawfi, Cadiyat Alcawfi raawiga la yidhaahdo riwaayadiisa ka mid ah, waa taabici Cadiyat Alcawfi, can Abi Saciidin Alkhudriy uu ka wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Wa Cadiyatuna aydan noqoshay daciifun, isaguna ruwaadda ducafadahu ku jira. Waa yahay. Baabu maa yaquulu cinda dukhuuli lmasjidi waalkhuruuji minhu. Dikrigaas hore wuxuu sheikhu uga soo hadlay cinda atawajuhi ila almasjid, marka inta guriga ka soo baxdid aada soo aadaysid masjidka, haddana masjidkii markaad soo gelaysid iyo markaad inta ka dan gudatid aad ka baxaysid. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu qofku uu ku qowlayo cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka gelitaankiisa agtiisa, waalkhuruuji wa cinda alkhuruuji, iyo soo bixidda agteeda, minhu masjidka uu ka soo baxayo. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yaquula inuu qofku yidhaahdo: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim, alxamdu lilaah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi ilaahay allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi wejigiisana waa magan gelayaa alkariimi ee wanaagsan, wa suldaanihi awooddiisana waan magan gelayaa alqadiimi ee qadiimka ahon xaadidka ahayn. Waxaan ka magan gelayaa intaas min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi naxariista ilaahay laga dheereeyey. Alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Allaahuma yaa Allah ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed iyo Nebi Maxamed aalkiisa. Allaahuma allahayow ikfir lii ii dhaaf dunuubii dembiyaashayda, waftax lii ilaahuw ii fur abwaaba raxmatika naxariistaada albaabadeeda. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu leeyahay bismi illaah, ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanaya. Wayuqadimu wuxuu hormarinayaa markuu masjidka soo gelayo rijlahu lugtiisa alyumna ee midig fi dukhuuli gelitaanka. Marka masjidka soo gelaysid lugta midigtaad u soo hormarinaysaa. Wayuqadimu wuxuu soo hormarinayaa alyusra lugta bidix fi lkhuruuji markuu ka baxayo, si lugtii midigta aheed oo labada lugood ugu sharafta badneed ay ku dambaydo makaanka sharafta badan oo masjidka. Wayaquulu wuxuuna ku qowlayaa jamiica maa dikri dhammaantii kaasoo dakarnaa aan soo xusnay oo adkaartii aan soo sheegnoo dhan ayuu akhrinayaa. Ilaa laakine annahu qofka masjidka ka baxayaa yaquulu wuxuu leeyahay allaahuma waftax lii abwaaba raxmatika meeshii ahayd, waftax lii ilaahow ii fur abwaaba fadlika bedela raxmatika, meeshii raxmatika bedelkeedu wuxuu leeyahay abwaaba fadlika. Rawaynaahu waan warinay buu yidhi arrinkaas can Abi Xumaydaan ka warinay, saxaabiga Abi Xumayd la yidhaha kunyadiisa ow amase la yidhaahdo Abi Usayd radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd ama Abu Usayd, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi idaa waqtigii dakhala uu gelayo axadukum qofkiina almasjida masjidka falyusallim ha salaamu cala annabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, uma assalaamu calayka yaa rasuul allah ha yidhaahdo, uma liyaqul markaas kadib ha yidhaahdo allaahuma allahayow iftax lii ii fur abwaaba raxmatika naxariistaada albaabadeeda. Waa markuu masjid gelayo. Waidaa kharaja markuu masjidka ka baxayana falyaqul ha yidhaahdo allaahuma allahayow inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika fadligaaga xaggiisa. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariyay Abuu Xumayd Muslimun, imaamu Muslima saxiixiisa ku wariyey fii saxiixihi, wa Abu Daawuud iyo wanasaa'i wa Ibnu Maajah iyo wakayruhum, iyo aimadaas kayrkood waxay iyaguna ku wariyeen biasaaniida, sanadiyaal, asaaniidaasoo saxiixatin saxiixa. Wuxuu yidhi: walaysa, ma ahan, fii riwaayati Muslim falyusalim cala nabiy, intaas kuma jirto. Wa huwa, laakiin qowlkaas falyusalim cala nabiyu fii riwaayati albaaqiina, ruwaadda kaloo soo hartay oo Abu Daawuudka iyo keyrkii ah, riwaayaadkooday ku jiraan, ereygaasuu ku jiraa. Zaada Ibnu Sunni, Ibnu Sunni wuxuu kordhiyey fii riwaayatihi, riwaayadiisa: waidaa kharaja, markuu masjidka ka baxayo, falyusalim, hasalaamu cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu alayh wasalam, walyaqul, ha yidhaahdo: allahuma alleheeyow, acidnii, iga magangeli, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa, arajiimi ee la dheereeyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: rawaa, waxaa wariyey, wa rawaa, waxaa wariyey, haadihi midan aziyaadata ee ziyaadada ah, allahuma acidnii min ashaydaani arajiimidaas, Ibnu Maajah, imaamka Ibnu Maajah la yidhaahdo, asxaabu sunanka ninka ugu dambeeya ah, wa Ibnu Khuzayma iyo wa Abu Xaatim Ibnu Xibbaan, bikasri lxaa'i Xibbaan la yidhaahdo, fii saxiixayhimaa, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan waxay ku wariyeen labadooda saxiix dheh, laba kitaabo saxiix ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaynaa, waan warinay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can inabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu soo gelayo, almasjida, masjidka, yaquulu, inuu yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim. Dikrigaan soo marnay oo markuu qofku maaragtay uu masjidka soo gelayo dikrigan ku soo marnay. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, alli alcadiimi weynaa, wabiwajhihina waa magan gelayaa, wejiga alkariimi wanaagsana, daatadiisoo dhana loola jeedaa, wa suldaanihi, awooddiisaan magan gelayaa, alqadiimi ee hore, min ashaydaani baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa qaala, markuu yidhaahdo ahay, faidaa qaala, markuu yidhaahdo qofka masjidka soo gelayay, daalika, dikrigaas, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: xufida, waxaa laga xifdiyey addoonkan, minii, xaggayga, saa'ira alyowmi, maalintoo dhan, waqtigoo dhan. Markii uu dikrigaas la yimaado wixii ka dambeeyey shaydaan kusoo dhawaamayo. Wuxuu qiran yahay inuusan baadiyeyn karin addoonkaas Ilaahay magan galay subxaanahu wa tacaala. Xadiithun huwa xadiithun, xadiid wey xadiidkaasu, xasanun, xadiidkaasu rawaahu Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey Abu Daawuudku, isnaadkaasoo jayidin wanaagsan, oo xadiid sanadkiisu wanaagsan yahay wey. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, Ibnu Sunni kitaabkiisii dhexdiisa yaan waxaan ku warinay buu yidhi, can Anas bni Maalikinna ka warinay, radia allahu canhu, qaal, Anas bni Maalik wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii dakhala, uu soo gelayo, almasjida, masjidka, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismi illaah allaahuma salli calaa Muxamed. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa, allaahuma allehayow salli u naxariiso calaa Muxamedin. Waidaa kharaja, markuu ka soo baxayana, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismi illaah allaahuma salli calaa Muxamed. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, asalaata, salliga, cala anabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka gelitaankiisa agtiisa, waalkhuruuji, wa cinda alkhuruuji, iyo bixitaanka agtiisa, minhu, masjidka laga baxayo. Salligaas waxaan ku warinay buu yidhi min riwaayati Ibni Cumara, sida Anas xadiidkiisuba uu ahay, riwaayada Ibni Cumarna waa ku warinay buu yidhi, radia allaahu canhuma aydan. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunni aan ku warinay, can Cabdillaahi bni Alxasan laga wariyey, can ummihi, hooyadii, can jaddatii, ayeydiisna ay kasii warisay hooyadii. Qaalad, waxay tihi jaddatu Cabdillaahi bni Alxasan: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa dakhala almasjida, markuu masjidka gelayo, xamida, wuxuu ku mahdinayey Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, wasamaa, Ilaahay buuna magacaabayey oo bisinkiisa ula imaanayey. Wa qaala, wuxuu lahay bacda albasmalati walxamdi: allaahuma alleheyow ikfir lii, dhaaf, waftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Waidaa kharaja, markuu baxayana, qaala, wuxuu lahay midla daalika, kaasoo kale. Wa qaala, wuxuuna lahay: allaahuma alleheyow iftax lii, ii fur, abwaaba fadlika, waa bixitaankii. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi kitaabu Bnu Sunni dhexdiisana aan ku warinay, Can Abi Umaamatana laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: ina axadakum qofkiin idaa araada markuu doono an yakhruja inuu ka baxo min almasjidi masjidka, tadaacad waxaa isugu yeeranaysa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisii oo dhanaa isu yeeranaya. Waajlabad weynaysi soo jiidanaysa, wajtamacad way u soo kulmaysaa, kamaa sidii tajtamicu ay u soo kulanto annaxlu shinnidu calaa yacsuubihimaa, calaa yacsuubihaa boqorkeeda, midka madaxda u ah, amiirka u ah yaa yacsuub la yidhaahdaa. Yacsuubkaas siday isugugu timaado shinnidu oo towfiiqda sidaas ilaahay u siiyey, sidaasoo kale ibliis isugu imaanayaan junuuddiisa iyo ciidamadiisa uu adeegsanayey. Faidaa waa markuu masjidka rabo qofku inuu ka baxo, waxay rabaan inay ku goobtaan. Faidaa qaama hadduu istaago axadukum qofkiin calaa baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa oo uu rabo inuu baxo, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma inii acuudu bika min ibliisa wa junuudihi. Allaahuma ya allahu ilaahayow, inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min ibliisa, ibliis iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Fa innahu addoonku idaa qaalahaa hadduu sida kelimaadkaas yidhaahdo, lam yadurahu shaydaan ma dhibayo. Ilaahay buu ka magan galay, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xifdinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi yacsuubka calaa yacsuubihaasuu rabaa inuu xoogaa fasiro, markaasuu wuxuu yidhi: alyacsuubu yacsuubku dakaru naxli, shinnida midka lab wey. Waqiila waxaa la yidhi kan lab oo dhan maahane, amiiruhaa kan madaxda u ah wey. Magaca tafsiirkaas dambe yaa loo badan yahay dheh. Wayacsuubun liarbaabi lqulub. Baabu maa yaquulu fi lmasjidi dheh. Marka haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu ku qowlayo qofku fi lmasjidi xaaluu yahay masjidka dhexdiisa. Markaana markii aad ilaahay ka magan gashay shaydaankii ood ilaahay weydiisatay naxariistiisa albaabadeeda inuu kuu furo, ood masjidkii soo gashay, shaqadii aad qaba lahayd way masjidka dhexdiisa intaa ku jirta. Waayahay, yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alikhaaru in lagu badiyo fiihi masjidka dhexdiisa min dikri illaah, ilaahay xuskiisa tacaalaa sarreeye, watasbiixi iyo tasbiixdii, watahliili towxiidkii, wataxmiidi xamdintii, watakbiiri alla weynayntii kibaartii, wagayrihaa iyo adkaartaas keyrkeed oo min aladkaari dikriyaasha kalaa. Wax alla wixii ilaahay loogu dhowaanayo yaad kula imaanaysaa. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeya alikhaaru in lagu badiyo masjidka min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa. Wa min almustaxabi kan la sunneeyeyoo la jecel yahay waxaa ka mid a fiihi masjidka dhexdiisa qiraa'atu xadiidi rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa xadiidkiisa in lagu akhriyo, iyo wa cilmi lfiqhi, wa qiraa'atu cilmi lfiqhi, xalaashii xaraamta cilmiga tilmaamaya cilmu fiqhiga la yidhaahdo in lagu akhriyo, wa saa'iri alculuumi, wa qiraa'atu saa'iri alculuumi iyo culumtii soo hartay, culumtii asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey, culumu sharciga soo haray dhe, sida tafsiirkii iyo waxyaabaha lamidka. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Fii buyuutin waa jariya majruur mutacalaqiisa maaragta uusan ka horeyn. Fii buyuutin guryo dhexdii yaa waxaa ku tasbiixsanaya ragoo yusabixuda dambuu ku tacalluqaya. Fii buyuutin guryo dhexdood yay ku tasbiixsanayaan, guryahaasoo waa masaajidii, guryahaasoo adina allaahu ilaahay ou amray, idankan waa amar, an turfaca in la kor yeelo, wayudkara laguna xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu ilaahay magaciisa. Yusabixu waxaa ugu tasbiixsada lahu ilaahay fiihaa buyuudda dhexdeeda bilguduwi aroortii iyo walaasaali galbihiiba rijaalun rag musabixiin ah oo ilaahay u tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka masaajidda waxyaabaha lagu maaragta qabanayo in ilaahay magaciisa lagu dhex xuso, in lagu tasbiixsado, wahaakada, taasaa aayaddu tilmaamaysaa. Wa qaala tacaala wuxuu kaloo ilaahay yidhi: waman qofkii yucadim weyneeya shacaa'ir allah, ilaahay macaalimtiisa diiniga, fa innahaa weynayntu min taqwa alquluubi, quluubta qalbiyaasha taqwadooday ka mid tahay. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay waxyaabaha uu xaaraantinimeeyey, maa laa yaxilu intihaakuhu yaa la yidhahda xurumaadki, fa huwa ahay tacdiimku khayrun lahu, asagaa qofka uu khayr badan, cinda rabbihi, allihii agtiisa dheh. Masaajiddu markaa shacaa'irta islaamkay ka mid yihiin, waxyaabaha in la weyneeyo ay tahay weeye, oo wanaag keliya lagu sameeyo. Dahaaradoodaa laga dadaalayaa, nadaafadoodaa laga dadaalayaa, cibaada lagula dhex imaanaya, cibaada lagu camiraya. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Buraydata ka warinay radia allahu canhu qaal, Burayda wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa buniyad, waa la dhisay, almasaajidu, masaajidda, limaa shay darti baa loo dhisay, shaygaasoo buniyad la dhisay, hiya masaajidii, lahu, shaygaasna loo dhisay, salaad iyo wixii kaloo Ilaahay loogu dhowaanayo. Rawaahu Muslimu fii saxiixih. Wa can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisana waxaa laga wariyey buu yidhi radia allaahu canhu, anna rasuula allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi lil acraabiyi, ninkii reer baadiyaha ahaa, waayahay, aladii acraabigii baala ku kaadshay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina haadihi, midan, almasaajida ee guryaha Ilaahay ah, laa tasluxu, uma suubato, lishayin shay, shaygaasoo min hada kan xaggiisa, albawli, kaadida, walalqadari, iyo qurunka midna. Wax alla wixii najaasaha oo dhan looma ogola. Inamaa hiya masaajidu lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa u sugnaatay, tacaala sarreeye, wa qiraa'ati alqur'aani, iyo qur'aanka akhriskiisa. Ow amase xadiidku kamaa qaala, siduu yidhi way rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Rawaahu Muslimu fii saxiixihi, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku warinaya dheh. Markaasuu wuxuu yidhi fasalkan waa fasal yar oo fasalkii hore daba jooga. Faslun. Wayanbagii, waxaa owla u ah, liljaalisi, qofka fadhiisanaya, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, an yanwiya, inuu niyeysto, alictikaafa, ku nagaasho uu masjidka ku nag yahay. Naweytu lictikaafa, naweytu ictikaafa almasjidi lilaahi tacaala maa dumtu fiihi. Markaad soo fadhiisanaysaad waxaad niyeysanaysaa masjidka waxaan ugu ictikaafaya Ilaahay darti. Fadhigaas ajaraa kuu socda. Fadhi caadaa maahan, waa fadhi cibaadaa, cibaado weeye. Niyadaasaa lala yimaadaa, shaydaanaba ku ilowsiinaye, waaba jaanas. Fainahu shaniya yasixu, fainahu ictikaafkii yasixu, waa asaxaya, cindanaa, annaga agteenna, walow lam yamkuth, yousanba masjidka ku nagaanin, ilaa laxdatan, laxda maahane. Bal qaala bacdu asxaabina, asxaabteena shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen: yasixu, waxaa asaxay, ictikaafu man, qof ictikaafkii, qofkaasoo dakhala almasjida, masjidka soo galay, maaran xaaluya mid dhex maraya, inuu fadhiistaba ma rabo ama istaago, marka intaasoo u dhex maraya uu ictikaaf ku jiraa. Walam yamkuth, mana uusan nagaanin dheh, oo asagoo marayo nagaan. Fayanbagii, marka waxaa u owlaa, lilmaari, qofka maraya aydan noqoshee kan ku nagaanaya inta iska dayda, an yanwiya, inuu niyeysto, alictikaafa, ictikaafkii, litaxsula, si ay ugu soo xasisho, fadiilatu ictikaafka fadiiladiisu, cinda haada, midkan agtiisa, alqaa'ili ee ku qowlay qofka masjidka dhex maraya in ictikaafkiisu asaxayo. Walafdalu, sida fadliga badani, an yaqifa, inuu istaago wey hadduu xataa dhex marayo, laxdatan, laxdo, uma yamura, markaas kadibna uu maro. Wayanbagii, waxaa awlaa u ah, liljaalisi, qofka fadhiisanaya, fiihi, masjidka dhexdiisa, liljaalisi, qofka fadhiista, fiihi, masjidka dhexdiisa, oo masjidka dhex jooga, an ya'mura, inuu dadka faro, bimaa shay, shaygaasoo yaraahu oo arkayo, oo min almacruufi dhe macruufa. Qof wax ka khaldan yihiin aad aragtay, sax intaa masjidka ku jirtid, masjidka dibaddiisa hala sugin. Wayanhaa, uu ka nahyiyo, camaa yaraahu, wuxuu arka, oo min almunkari, munkara. Wa haadaa, xukumkaanina oo inuu macruufka faro munkarkana ka reebaahi, wain kaana alinsaanu, insaankuba ha ahaado, ma'muuran, mid la faray, bihi shaygee, fii gayri lmasjidi, masjidka kayrkiisna la faray, ilaa annahu faritaankaani yataakadu, ilaa annahu shaniye yataakadu, waxaa sii xoog badan, alqowlu, in lagu qowlo, bihi, shaygii macruufka ahaa, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, siyaanatan, dhowris darteed, lahu, masjidka la dhowraya, wa icdaaman, weyneyn, wa ijlaalan, weyneyn, wa isku macne, wa ixtiraaman, iyo xushmayn. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkood waxay yidhaahdeen: man dakhala almasjida, qofkii masjidka soo gala oo falam yatamakan, aan makansan, min salaati taxiyati lmasjidi, masjidka salaantiisii salaadeeda, waa labadii ragco taxiyatulmasjidka ahayd, Oo maxaa makanin waayey oo ka hor istaagay? Imaa lixadathin, wousan weyse qabin oo xadathaa ku yimid. Ila xadatha mar hadduu kugu yimaado salaad lama arka inaad soo weysiisatid maahan. Wa imaa lishuqlin, iyo inuu mashquulay, ow naxwi, ama wax la mid ah, haddaysan u suuraabin taxiyatulmasjidkii, yustaxabu, waxaa la sunneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo, arbaca maraatin, afar jeer, subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Faqad qaala, waxaa yidhi bihi dikrigaas bacdu salafi, wahaadaakana laa ba'sa bihi, wax dhibihi kuma sugna. Waxaa asala masjidka markaad soo geshid taxiyatulmasjidka inaad tukatid. Qofkii ay dhaaftay wixii uu ku caymo lahay wey waxay culimmadu sheegayaan, laakiin waxaa asala in labada ragco la tukado. Waa xaqa masjidku uu leeyahay, yay ka mid tahay aadaabta islaamkana waa ka mid. Masjidka markaad soo geshid inaad iska fariisatid sax maaha, waa inaad tukataa taxiyatulmasjidka. Salaaddii fadligay laheedna waad helaysaa, masjidka xushmadiisii waad dhowraysaa, oo isaga laftiisu xaq uu kugu leeyahay oo inaad dhowrtid ah. Sunnadii nabigana waad noolaynaysaa. Idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkaca ragcatayni, waa xadiis saxiixa. Ha fariisan, yuusan fariisan qofkii masaajidka soo galahay ilaa uu laba ragco tukado. Labada ragco taxiyatulmasjidaa la yidhaahdaa, marka yaan laga tegin dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.